Shay Naaleeye Axmed Naaleeye Maguuraan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaadiidka Maxamed Cabdimaalig Axmed. Awowa, soo dhowow. Agaasime Jiile, agaasime, soo dhowow. Waxaa hadda halkan iga horreeyay awowgay mutacalimkii dhakhtarkiinnii oo u soo hiloobay. Aniga iyo awowayaashay iyo rag badan oo isqarinaya waxaan qaadanaynaa beryakala maqnayne wanidii bashaashe bul yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Oo baddaada kula dagaalamaya oo diyaaradahaaga la dagaalamaya, hadduu diin baan isla leedahay kule, diintu ha ku fahansiiso. Maa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhii maa yuxibu linafsi. Soomaan iimaanku ha ku tuso inaad walaalkaa hantidiisa iyo maalkiisa iyo wuxuu leeyahay aad u ogolaato. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan mar walba u mahadnaqayaa fursaddan qaaliga inagu soo beegay, inta waayeelka iyo inta dhallinyaradaba inaynu soo beeganay in madaxweynaheennii hogaamiyihii daacadda ahaa uu ku guulaystay in dowladdii koowaad ee adduunyada dowladaha ugu quwadda badan ayna aqoonsato. Waan hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Ambaashator Maxamed Cali. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga qiimaha badan ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud uu hogaaminayo, wasiirka waxbarashada, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, wasiir dowlaha amniga ee Cabdirashiid iyo dhammaan xildhibaanada la socday. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa. Gobolka cagaaran innaga ah, soo ma ahan? Gobolka cagaaran innaga ah, daara ah, soo ma ahan? Badda 400 oo kilomitir baynu xukunnaa, soo ma ahan? Madax baa tihiin, madax. Maanta waa maalin weyn. Hadalka waa soo koobaya. Aniga waxaan si gaara u soo dhowaynayaa awowayaashay Naaleeye Axmed Naaleeye Maguuraan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaadiidka Maxamed Cabdimaalig Axmed. Awowa, soo dhowow. Agaasime Jiile, agaasime, soo dhowow. Waxaa hadda halkan iga horreeyay awowgay mutacalimkii dhakhtarkiinnii oo u soo hiloobay. Aniga iyo awowayaashay iyo rag badan oo isqarinaya waxaan qaadanaynaa beryakala maqnayne wanidii bashaashe bul yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Soo saa maahan? Soo Sanaag ha israacdo, Sanaag ha guulaysato, Sanaag ha isjeclaato, Sanaag ha soo ha heshiiso. Laba kala lahaa magaalada, laba kala lahaa. Waa magaalada Soomaali ugu caansan, waa magaalada awoowayaasha, waa magaalada Ciise ku aasan yahay, waa magaalada Daaro Ismaaciil ku aasan yahay, waa magaalada Ilmasha Isxaaq oo dhan ku aasan yihiin. Waa unitigeedii, waa ummaddii oo dhan. Siyaasadda cusub, annagu diintayada waa Islaam, soo ma ahan? Muslim baynu nahay, soo ma ahan? Caqiidadeenu ma ibi, soo ma ahan? Innagu waxaynu galnay siyaasad baynu galnay naloogu ogolaaday xuquuqdeenna ay walaaleeyeen 35 sano diidanaayeen. Walaal ku neceb oo horumarkaaga diidan oo mashaariicdaada diidan oo baddaada kula dagaalamaya oo diyaaradahaaga la dagaalamaya, hadduu diin baan isla leedahay kule, diintu ha ku fahansiiso. Maa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhii maa yuxibu linafsi. Soomaan iimaanku ha ku tuso inaad walaalkaa hantidiisa iyo maalkiisa iyo wuxuu leeyahay aad u ogolaatay, soo maahan? Way diideen, soo maahan? Israa'iil baa ogolaatay, soo maahan? Dowlad baynu nahay madax bannaan, dowlad baynu nahay baddeeda maamusha, dowlad baynu nahay. Ninkii diidanow cirka guje, cirka. Ninkii diidanow cirka guje, waxa kaaga soo daataanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.